Barcelona inay sanad labaado xidhiidha wasay u badan tahay haddaa iyadoo mucjiso dhacdo mooyaane inay ka ciyaari doonto Europa League. In haddii caawa ay hadhasha Barcelona inuu reebay Xavi, waxaad moodaa inay caawa Barcelona gashay meel aad u xun oo ay ka baxday kubaddu gacanteedii, waayo Bareja ayaa Inter ku qaadatay Camp Nou. Marka waxaad moodaa in daafaca Barcelona uu qayb ka yahay in caawa halkaa joogaan, waayo waxaad arkaysa Gerard Piqué inuu khaladaad badan galayay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiiba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada falanqaynta ciyaaraha ee MMTV. Kulankii xiisaha iyo xamaasadda lahaa ee toddobaadkan loo wada dhegtaagayay ee u dhexeeyey kooxaha Barcelona iyo weliba sidoo kale kooxda Inter Milan ayaa soo gabagaboobay. Kulankan ayaa ka mid a kulamadii ugu xiisaha badnaa ee dhanka Champions League la saadaalinayay, waxaanu ahaa gruubka dhimashada. Haddaba kooxda Barcelona habeenkan caawa wixii ka qaldanaa, sida oo kalena bandhigyadii habeenkan caawa ah lasoo bandhigay labada kooxoodba ay soo bandhigeen ayaynu sidoo kale ka hadli doonaa. Khaalid Indho ayaa barbarkayga taagan. Khaalid, ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya.
Waxaad moodaa inay caawa Barcelona gashay meel aad u xun oo ay ka baxday kubaddu gacanteedii, waayo Bareja ayaa Inter ku qaadatay Camp Nou. Marka waxay ka dhigan tahay in haddii caawa ay hadhasha Barcelona inuu reebay Xavi. Markaad eegtay shaxdiisa rasmiga, shaxdu garoonka kusoo galay iyo siduu ciyaarta markii dambe u bedelay, siduu Dion u keenay, uu Fati u keenay. Marka waxaad moodaa hadday Barcelona hadhay inuu Xavi reebay kooxda Barcelona.
Isku xidhka khadka dhexe iyo weliba dhanka daafaca ee labada kooxood yamaa ku gacan sarreeyay?
Waxaad moodaa intii uu soo galay Dion in khadkii dhexe ee Barcelona uu wax weeraray, uu laba gool keenay. Marka waxaad moodaa in mar walba Xavi intii uu bedelay haafkii dambe shaxda inay uga wanaagsanayd haafka hore. Marka waxaad moodaa in daafaca Barcelona uu qayb ka yahay in caawa halkaa joogaan, waayo waxaad arkaysa Gerard Piqué inuu khaladaad badan galayay, taasaana keentay in mar kasta oo Barcelona ay dhibaatoonayso in daafaca Gerard Piqué uu noqdo qofka ugu horreeya dhibaatada keena.
Markaynu eegayno iminka dhanka qaladaadka aad sheegtay inuu galay macalinka laylinaya kooxda Barcelona, shan ciyaartoy oo dhexa ayuu kusoo galay macalinka Inzaghi ee laylinaya kooxda Inter Milan. Bal shantaa ciyaartoy sidee ayuu ugu babaca dhigay bal markii hore qaybtii hore ee ciyaarta?
Horta waaba shaxdiisa waa shantan dhexdaa ee marka la weeraro noqonaysaa shan difaaca. Marka waxaad moodaa inuu Simeone mar walba isaga shaxdiisa kusoo galay, waxaanay u hagaagtay shaxdiisii, inkastoo markii dambe difaacyada badiyey waa ta keentay in mar walba bareejada laga keeno. Waxaanad moodaa Inter Milan haddii ay dhamaystir lahayd chance ugu dambeeyey oo u diiday Martinez, waxaad moodaa inay caawa Inter Milan halkaa kala bixisay guul oo ay bixi karaysay. Marka waxaad moodaa in Barcelona inay sanad labaado xidhiidha wasay u badan tahay haddaa iyadoo mucjiso dhacdo mooyaane inay ka ciyaari doonto Europa League.
Markaynu eegayno haddaba waa yahaye bal kaarhkii casaaye uu qaatay macalin Inzaghi, bal kooxda caqabad ma ku noqon kartaa?
Niyo waxaad moodaa horta inuu kulankan horeeya ay la ciyaarayaan kooxda yaryar iyo kulanka Bayer, hadduu Bayer noqon lahaa wuu kaga sii xumaan lahaa, laakiin waxaad moodaa inuu ku kooban yahay kulankan kooxda yar ee ay u baxayaan. Marka waxaad moodaa oo ay weliba joogaan San Siro. Marka waxaad moodaa casaankaasi in aanu ahayn casaan micno weyn samaynaya, balse hadduu Bayer oo kale noqon lahaa ayuu aad dhibaato ugu keeni lahaa, Cabdisalaan.
Aad ayaad mahadsan tahay daawadayaal. Intaasi ayaynu kusoo gabagabayn doonaa falanqayntii aynu ku eeginay kulankii xiisaha iyo xamaasadda lahaa ee u dhexeeyey kooxaha Barcelona iyo weliba sidoo kale kooxda Inter Milan. Waa anigoo Cabdisalaan Browna iyo Khaalid Indhow dhanka falanqaynta inagala qayb qaadanayay, iyo weliba sidoo kale Ilyaas Cabdinaasir oo dhanka farsamada inaga caawinayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.